Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada dadka haldoorka reer Somaliland ee inta badan falanqeeya arrimaha siyaasadda iyo xiriirada caalamiga ah. Dhammaantiin kusoo dhowaada martida sharafta leh, dhegeystayaasha, waqtigiina qiimaha badan aad baad ugu mahadsantihiin. Spacekan caawa waxaa ila daadihin doona oo runtii si weyn iskula soo dubariday saaxiibkay Xamse Maal, Xamse Cabdiraxmaan Maxamed Maal, oo co-host ilaa ah. Xamsena runtii si weyn baan usoo dhaweynayaa. Soo dhawo, Xamse.
Xamse mahadsan, waa dhowahay.
Waayahay, inta aynaan bilaabin barnaamijkeena ama aynaan martida soo dhaweynin, marka hore bal waxaan isku dayi doonaa inaan sameeyo si yaroo runtii aada u kooban inaan noogu dulmaro soo koobid wararkii ugu dambeeyey ilaa iyo hadda aynu ka hayno booqashada rasmiga ah ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Israel. Madaxweynaha runtii booqasho rasmi oo taariikhi ah ayuu dalka Israel ku tegey, halkaasoo runtii si heer sare ah loogu qaabilay, islamarkaana kulan muhiim u la yeeshay dhigiisa madaxweynaha Israel, mudane Isaaq Herzog. Booqashada kadib labada madaxweyne runtii waxaa aada u xusid mudan oo heerka, maxaa dhahdaa, maamuuska, hab maamuuska heerka caalamiga ah ee madaxweynaha lagu soo dhaweeyey. Waxyaalaha xusudta mudan aan arkeyna waxaa ka mid ah roogii casriga madaxweynaha loo dhigay ee rooga cas ahaa, salaantii sharafta mudnayd ee runtii qiimaheedu aadka u sarreeyey ee ciidamada kala duwan ee dalka Israel ay madaxweynaha siiyeen, iyo in markii ugu horreysay calanka Somaliland iyo heesta qaranka ee Somaliland labadaba si rasmi ah runtii ay uga soo dhex muuqdaan, madaxweynahana si rasmi ah runtii oo maxaa dhahdaa aada u caalamiya loogu soo dhaweeyo. Intaa kadibna labada madaxweyne waxa ay yeesheen wadahadal rasmi ah, iyagoo runtii diiradda ku saaraya xiriirka saaxiibtinimo ee labada dal, iskaashiga istaraatiijiga ah iyo danaha ay wadaagaan Somaliland iyo Israel. Intaa kadib waxaa dhacday in madaxweynaha Somaliland uu qasriga madaxtooyada ee Israel uu kula hadlo saxaafadda, isagoo runtii si mugle ugu maxaa dhahdaa ugu mahad celiyey madaxweynaha Israel, dowladda Israel iyo shacabka Israel soo dhaweyntii diiranayd iyo maxaa dhahdaa maamuuskii heerkiisu aadka u sarreeyey ee lagu qaabilay. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu booqday saddex goobood oo aada u muhiima oo kala ah, maxaan dhahdayey, Mount of Herzl ama buurta, maxaan dhahdayey, Herzl, oo ah runtii goob taariikhi ah oo ku taala galbeedka magaalada Jerusalem. Buurta waxaa loogu magac daray aasaasihii iyo aabihii dowladda Israel, Theodor Herzl baa loogu magac daray. Intaa kadib madaxweynuhu haddana wuxuu booqday xarunta loo yaqaano Yad Vashem, xaruntaasoo ah runtii goobta ugu weyn ee lagu xuso laguna kaydiyo xusuusta dhibanayaashii Holocaust ama dhacdadii caanka ahayd ee xasuuqii Holocaust. Madaxweyne halkaa waxaa kusoo dhaweeyey guddoomiyaha xarunta, Dani Dayan. Warbixin bay kala qaateen iyo dhacdooyinkii taariikhi ahaa ee runtii ku duugnaa xaruntaasiba. Intaa kadib madaxweynuhu wuxuu booqday Gloves of Nation, halkaas oo madaxweynuhu uu ku beeray geed astaanta qaranka ee Somaliland ka turjumaysa iyo saaxiibtinimada iyo wada shaqeynta labada dal. So far ilaa iyo hadda intaas ayaynu ka ognahay oo brief aynu ka haysanaa booqashada rasmiga ee madaxweynaha Somaliland uu ku tegey dalka Israel. Marka dhammaantiin soo dhawaada, martidaan u gudbi doonaa. Marka ugu horeysa waxaan ku horeyn doonaa, intaynaan gudagelin dooda iyo su-aalaha kale, waxaan ka codsanayaa si guud in agaasimaha wasaaradda arrimaha dibadda, mudane Maxamed Cabdiraxmaan, runtii aada ugu mahadsan waqtigiisa, bal inuu marka hore aan weydiiyo Somaliland maxay uga dhigan tahay safarkan iyo aragtidaada guud ee booqashadan iyo sababaha ay safarka ama booqashadan ay Somaliland muhiim ugu tahay. Su-aashaa guud baan doonaya marka hore bal agaasimaha inaan weydiiyo. Agaasime, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Xamse walaal, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo jeclahay inaan salaamo dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijkeena muhiimka ah. Waxaan si gaara jecelahay inaan ugu mahadnaqo Xamse iyo aqoon-yahan badan oo reer Somaliland ah oo halkan ku jira. Aan ogahay.
Tan iyo maalintii Jamhuuriyadda Somaliland la aqoonsaday, in dadaal badan runtii aad xukuumadda iyo dowladda iyo dhammaan shacabka Somaliland ba aad dhinac walba ka wada shaqeynay sidii maaragtay aynu u hanaan lahayn. Aan aaminsanahay in ay guul qaran tahay. Xamsow, runtii aad taabatay, booqashadan waa booqasho muhiim ah. Waxaan ku tilmaami karnaa waa booqasho taariikhi ah haddaynu si kooban u dhahno, sababtoo ah generationkan Somaliland dhammaanteenba maynaan fursaddaa helin in kow madaxweynahana booqasho rasmiya uu dal ku tago, aqoonsigaas aynu ka helnay Israa'iilna uu kow inoo horseeday. Dhanka kale waxay dhidibada u taagaysaa oo aasaysaa, aan idhaahdee, cilaaqaadkan ama diplomatic relationkan aan rabno inaynu sameyno innaga iyo Israel, State of Israel, in next step ama stages uu u gudbi karo, kaasoo runtii waqti kooban booqashada rasmiga madaxweynuhu uu ku hantay. State visitka maanta inoo suura gashayna runtii fariin weyn ay Somaliland maanta dibadda u dirtay. Somaliland sidii hore ma noqon doonto. Mar walbana saynu ognahay, Somaliland xaqiiqda jirta waxay dowlad sharci ku taagan, maaragtay, dhammaan shuruudihii looga baahnaayo dhan buuxisay. Hase yeeshee culays badan inaga haysay in maaragtay laynoo soo fadhiiso, laynoo soo joogso. Nimanka su-aashaas kow 25-kii December bay dhamaatay, laakiin sidoo kale maanta stage weyn ayaa runtii fagaarahaas aynu ka helnay. Marka runtii waxaan aaminsanahay waana state visit socon doonta insha Allahu tacaala 4 to 5 days, maalin kastana barnaamijkeeda iyo qorshaheeda gaarkaa leh. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala tallaabada xigta iminka marka laga yimaado booqashooyinkii uu madaxweyne maanta sameeyey in safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Israel ku yeelan lahayd, oo iyaduna taariikh noqonaysa, tii ugu horreysay rasmiga noqonaysa, maaragtay, la furo oo xadhigga laga jaro. Waxaan is leeyahay kolley waxyaabaha ay fursadaha inoogu jira waxaa ku jiri doona insha Allahu tacaala wasiiro badan buu madaxweynaha la socdaa ama waa wafdi ballaaran. Wafdiga waxaa la socda wasaaradihii maaragtay arrimaha dibadda, gaashaandhigga, biyaha, maaragtay, waxaa la socda governorkii bangiga, waxaa la socda generaalkii ciidamada. Waa wafdi aad u ballaaran, la taliyihii amniga, la taliyihii arrimaha dibadda ee madaxweynaha iyo dabcan safiirkeenii oo sii jooga iyo mas'uuliyiin kale. Marka halka waxaad ka arkaysaa iyo dabcan maca waxaa ku jira wafdiga maayar ku-xigeenkii caasimadda. Intaasiba ay muujinayso inay institutionada dhigooda runtii ay shirar gaargaar ah la yeelan doonto. Taasi runtii Somaliland waxay soo jeedaysaa iskaashiyo badan iyo heshiisyo badan in horumar laga samayn doono insha Allahu tacaala.
Nagaasan, waad mahadsan tahay. Xasuusin yaroo Xamse inuu ka tegay baan ku celin doonaa oo barnaamijkeena suu socon doonaa wuxuu waa saacad buu noqon doonaa. Marka martida afar su-aalood baan weydiin doonaa oo qofba laba su-aalood. 30-ka miree harsanna waxaan weydiin doonaa dhegeystayaasha loo furi doonaa oo marka ayaguna martida weydiin doona su-aalo. Maxamed Xirsi baan markaa su-aashan weydiin doonaa oo lamid ah su-aasha hore agaasimaha la weydiiyey oo ah: maxay booqashada Somaliland uga dhigan tahay? Adoo dhinaca bal ka eegaya shacabka, Maxamed wuxuu ka eegay xaggii dowladda, bal xagga dadweynaha iyo dadka reer Somaliland maxay uga dhigan tahay booqashadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa labada Xamse, Xamse Cawaale iyo Xamse Cabdiraxmaan Maali, oo inoo soo abaabulay ama inoo soo guntay kulankan ku saabsan mawduucan hadda la tilmaamay. Waxaa kaloon salaamayaa agaasimaha guud Maxamed Cabdiraxmaan iyo dhammaan marti sharafta kale ee halka inala joogta. Su-aashaada haddii aan kusoo dhowaado, Xamsow, runtii shacabka Somaliland mar waxay uga dhigan tahay, marna waxaan ka eegeynaa xagga dareenka oon ka fiirin karno, marna waxaynu ka eegeynaa dhanka xaqaa'iqa goobeed ama taariikhiga ah ay dadka Somaliland ay leeyihiin. Dhanka dareenka haddii aanu ku horeyno, agaasimaha guud baa tilmaamay dadka Somaliland sida ay uga falceliyeen. Waxaan filayaa waan ka wada dharagsannahay. Muurka guud waa soo dhoweyn, waa farxad, waa inay ka dhex arkeen Rajo ay muddo dheer sugayeen inay uga dhex muuqatay ama ay u bidhaantay. Markii ugu horreysayna ay arkayaan waddankoogii ay 30-ka sannadood inta ka badan ama 35-ka sannadood ay sideen ee ay u raadinayeen ummadaha adduunka inuu qayb ka noqdo, in markii ugu horreysay qaar ka midi inay u aqbaleen inuu yahay dal sida ay dadka reer Somaliland ay u doonayaan inay u aqbaleen, si fiican ay usoo dhoweeyeen, waddankaasina uu yahay waddan saameyn leh, si kasta oo muramo fara badan oo goboleed ay u jiraan, laakiin haddana waddan saameyn leh uu yahay. Dareenkaasay markaas ay uga dhigan tahay. Marka dadka Somaliland aad bay usoo dhoweynayaan, wax weyn bay uga dhigan tahay, waa milestone la xaqiijiyey oo runtii aad u weyn, laakiin aan dhammaad ahayn, dee u baahan, ma garanaysa, in halkaas hore looga sii socdo. Dhanka waaqica marka la eego, Somaliland waxay u baahan tahay inaan dhinacyo badan ka eegno, taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan labadaba in laga eego, si contextka aynu u dhigi karno. Somaliland waa qadiyad halgan oo soo bilaabantay horaantii sideedaneeyadii ka fikrad ahaan in dadka Somaliland ay dib u xoroobaan, masiirkooga ay dib u helaan kadib 30 sannadood oo, ma garanaysaa, ay galeen midnimo ay ku hungoobeen. Halgankaasi 91-kii markii la gaadhay ma dhammaanin, maxaa yeelay qadiyad kasta oo halgan waa inay ku dhammaato settlement, waa inay ku dhammaato heshiis, dhinacyadii ishayay ay ka heshiiyaan waxyaabihii dhacay, islamarkaasna ay ka heshiiyaan mustaqbalka ay ka heshiiyaan. Intaas midna ma ay dhicin. Nasiib daro, nidaamkii dowladda Soomaaliya ee aan la halgamaynay markii aan ka adkaanay u wada burburay. Marka waxay ahayd dowladda xigaysa ama ee ka dhalanaysa Muqdisho ama Soomaaliya mowqifka ay qaadanaysaa inuu labadaas mid ku dhameeyo: ma dagaalkaa lasii wadayaa oo mar labaad bay solinayaan, mise heshiis baa la gaadhayaa? Midna may dhicin. Marka halkaa marka laga eego, waxay noqotay halgan, ma garanaysaa, meel wanaagsan soo gaadhay, laakiin aan weli dhammaystirmin. 35-kaa sannadood ee Somaliland ay jirto, dhinac waxay ka ahayd dowlad dhisantay, dhinacna waxay ka ahayd halgan aan weli aan dhammaystirmin, maxaa yeelay dhinacii kale laislama gaadhin heshiis. Haddana sababaha ugu weyn aan garanaynayo waxay ahayd sida u burburay taliskii Soomaaliya, ma jirin dowlad dib u dhisantay oo, ma garanaysaa, macno leh oo labadaa khiyaar mid uun tijaabin karaysa. Laakiin fafaalaha muuqday waxa uu ahaa mar kastaba dowlad Xamar ka dhisantaa inaanay u diyaarsanayn in settlement ama xal nabadeed Somaliland iyo Soomaaliya ay gaadhaan. Waxay arrintaasi ka muujinaysaa, waxay ka muuqataa in aanay ka garaabin waxyaabihii hore u dhacay 60-kii laga soo bilaabo. Waxay ka muuqataa inaanay marnaba si serious Somaliland wadahadal ula gelin. Waxay ka muuqataa hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya maalintii dhaweyd uu hadlayay uu jeediyey oo si aad u muujinayay in dagaal uu magarada diyaar u yahay. Afka siyaasadda marka laga hadlayo, qofku hadduu khiyaar colaadeed uu soo qaado, khiyaarkaas macnaheedu waxa weye miiskuu saaran yahay. Marka jugraafi ahaan maxaa soo kordhay? Marka taariikh ahaan aynu aragnay inaynu xaaladdu ay sidaas ay u taallay saddexdaa tobnaad ee sannadood aynu soo dhaafnay, waxaa soo kordhay waxa weeye Soomaaliya waxaa yimid wadamo kale oo danaynaya ama dana ka leh istiraatiijiya ka leh. 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey, waddanka saamaynta ama galaangalka ugu weyn ku yeeshay Soomaaliya waxa weeye waddanka Turkiga la yidhaahdo.
Maxamed, waan kugu soo noqon doonaa su-aasha xagga dambe kaa weydiin. Marka taa Turkiga iyo geopoliticska ku saabsan waan kugu soo noqoni, marka iga raali noqo. Waxaan ku noqon doonaa iminka agaasimaha, waan su-aal kale weydiin doonaa, den adigana waan kugu soo noqoni. Agaasime Maxamed Cabdiraxmaan, madaxweynayaashii hore Somaliland soo maray ilaa madaxweynaha hadda booqashooyin bay dalalka dibadda ku tegi jireen, inta badanna waxa ay tegi jireen wadamadan jaarka ee lasoo dhaweyn jiray. Hadda madaxweynaha Somaliland wuxuu tegey wadan si rasmi ah u aqoonsaday oo casuumadana lagu siiyeen waxay noqotay head of state oo casuumad sharafeed madaxweynaha la siiyey. Xagga arrimaha dibadda sumcad nooceeya amba ayay usoo kordhinaysa Somaliland, amba intee bay ku dhiiran karta dalal kalena inay ay Somaliland amba aqoonsan amba xidhiidh ay la yeeshaan, sumcad ahaan iyo siyaasad ahaanba, booqashada rasmiga uu madaxweynuhu ku joogo wadanka Israa'iil?
Maxay kusoo kordhinaysaa meeqaamka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland?
Waxaan u malaynayaa kolley waxaa muhiima inaynu waa run maxayn ka faa'iidaynaa aynu ugu gudubno oo dooda falanqeynteeda badanka ay halkaa gaadho. Xaqiiqdu waxa weeye, Somaliland markasta dunida waxay ka raadisay garawshiyo. Boqoshooyinkii uu madaxweyne maanta sameeyey in safaaraddii Jamhuuriyadda Somaliland ee Israel ku yeelan lahayd, oo iyaduna taariikh noqonaysa, tii ugu horreysay rasmiya noqonaysa, maaragtay la furo oo xadhigga laga jaro. Waxaan is leeyahay kolley waxyaabaha ay fursadaha inoogu jira waxaa ku jiri doona, insha Allahu tacaala, wasiiro badan buu madaxweynaha la socdaa ama waa wafdi ballaaran. Wafdiga waxaa la socda wasaaradihii maaragtay arrimaha dibadda, gaashaandhigga, biyaha, maaragtay waxaa la socda governorkii bangiga, waxaa la socda generaalkii ciidamada. Waa wafdi aad u ballaaran, la taliyihii amniga, la taliyihii arrimaha dibadda ee madaxweynaha iyo dabcan safiirkeenii oo sii jooga iyo mas'uuliyiin kale. Marka halka waxaad ka arkaysaa iyo dabcan maca waxaa ku jira wafdiga maayar ku-xigeenkii caasimadda. Intaasiba ay muujinayso inay institutionada dhigooda runtii ay shirar gaargaar ah la yeelan doonto. Taasi runtii Somaliland waxay soo jeedaysaa iskaashiyo badan iyo heshiisyo badan in horumar laga samayn doono, insha Allahu tacaala.
Nagaasan, waad mahadsan tahay. Xasuusin yaroo Xamse inuu ka tegay baan ku celin doonaa oo barnaamijkeena suu socon doonaa wuxuu waa saacad buu noqon doonaa. Marka martida afar su-aalood baan weydiin doonaa oo qofba laba su-aalood. 30-ka miree harsanna waxaan weydiin doonaa dhegeystayaasha loo furi doonaa oo marka ayaguna martida weydiin doona su-aalo. Maxamed Xirsi baan markaa su-aashan weydiin doona oo lamid ah su-aasha hore agaasimaha la weydiiyey oo ah maxay booqashada Somaliland uga dhigan tahay, adoo dhinaca bal ka eegaya shacabka. Maxamed wuxuu ka eegay xaggii dowladda, bal xagga dadweynaha iyo dadka reer Somaliland maxay uga dhigan tahay booqashadan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ugu horeyn waxaan salaamayaa labada Xamse, Xamse Cawaale iyo Xamse Cabdiraxmaan Maali, oo inoo soo abaabulay ama inoo soo guntay kulankan ku saabsan mowduucan hadda la tilmaamay. Waxaa kaloon salaamayaa agaasimaha guud Maxamed Cabdiraxmaan iyo dhammaan marti sharafta kale ee halka inala joogta. Su-aashaada haddii aan kusoo dhowaado, Xamsow, runtii shacabka Somaliland mar waxay uga dhigan tahay, marna waxaan ka eegeynaa xagga dareenka oon ka fiirin karno, marna waxaynu ka eegeynaa dhanka xaqaa'iqa goobeed ama taariikhiga ah ay dadka Somaliland ay leeyihiin. Dhanka dareenka haddii aanu ku horeyno, agaasimaha guud baa tilmaamay dadka Somaliland sida ay uga falceliyeen. Waxaan filayaa waan ka wada dharagsannahay. Muurka guud waa soo dhoweyn, waa farxad, waa inay ka dhex arkeen rajo ay muddo dheer sugayeen inay uga dhex muuqatay ama ay u bidhaantay. Markii ugu horreysayna ay arkayaan waddankoogii ay 30-ka sannadood inta ka badan ama 35-ka sannadood ay sideen ee ay u raadinayeen ummadaha adduunka inuu qayb ka noqdo, in markii ugu horreysay qaar ka midi inay u aqbaleen inuu yahay dal sida ay dadka reer Somaliland ay u doonayaan inay u aqbaleen, si fiican ay usoo dhoweeyeen, waddankaasina uu yahay waddan saameyn leh, si kasta oo muramo fara badan oo goboleed ay u jiraan, laakiin haddana waddan saameyn leh uu yahay. Dareenkaasay markaas ay uga dhigan tahay. Marka dadka Somaliland aad bay usoo dhoweynayaan, wax weyn bay uga dhigan tahay, waa milestone la xaqiijiyey oo runtii aad u weyn, laakiin aan dhammaad ahayn, dee u baahan, ma garanaysa, in halkaas hore looga sii socdo. Dhanka waaqica marka la eego, Somaliland waxay u baahan tahay inaan dhinacyo badan ka eegno, taariikh ahaan iyo juqraafi ahaan labadaba in laga eego, si contextka aynu u dhigi karno. Somaliland waa qadiyad halgan oo soo bilaabantay horaantii sideedaneeyadii ka fikrad ahaan, in dadka Somaliland ay dib u xoroobaan, masiirkooga ay dib u helaan kadib 30 sannadood oo, ma garanaysaa, ay galeen midnimo ay ku hungoobeen. Halgankaasi 91-kii markii la gaadhay ma dhammaanin, maxaa yeelay qadiyad kasta oo halgan waa inay ku dhammaato settlement, waa inay ku dhammaato heshiis, dhinacyadii ishaya ay ka heshiiyaan waxyaabihii dhacay, Islamarkaasna ay ka heshiiyaan mustaqbalka ay ka heshiiyaan. Intaas midna ma ay dhicin. Nasiib daro, nidaamkii dowladda Soomaaliya ee aan la halgamaynay markii aan ka adkaanay u wada burburay. Marka waxay ahayd dowladda xigaysa ama ee ka dhalanaysa Muqdisho ama Soomaaliya mowqifka ay qaadanaysaa inuu labadaas mid ku dhameeyo: ma dagaalkaa lasii wadayaa oo mar labaad bay solinayaan, mise heshiis baa la gaadhayaa? Midna may dhicin. Marka halkaa marka laga eego, waxay noqotay halgan, ma garanaysaa, meel wanaagsan soo gaadhay laakiin aan weli dhammaystirmin. 35-kaa sannadood ee Somaliland ay jirto, dhinac waxay ka ahayd dowlad dhisantay, dhinacna waxay ka ahayd halgan aan weli aan dhammaystirmin, maxaa yeelay dhinacii kale laislama gaadhin heshiis. Haddana sababaha ugu weyn aan garanayo waxay ahayd sida u burburay taliskii Soomaaliya, ma jirin dowlad dib u dhisantay oo, ma garanaysaa, macno leh oo labadaa khiyaar mid uun tijaabin karaysa. Laakiin ifafaalaha muuqday waxa uu ahaa mar kastaba dowlad Xamar ka dhisantaa inaanay u diyaarsanayn in settlement ama xal nabadeed Somaliland iyo Soomaaliya ay gaadhaan. Waxay arrintaasi ka muujinaysaa, waxay ka muuqataa in aanay ka garaabin waxyaabihii hore u dhacay 60-kii laga soo bilaabo. Waxay ka muuqataa inaanay marnaba si serious Somaliland wada hadal ula gelin. Waxay ka muuqataa hadalkii ugu dambeeyey ee madaxweynaha Soomaaliya maalintii dhaweyd uu hadlayay uu jeediyey oo si aad u muujinayay in dagaal uu garada diyaar u yahay. Afka siyaasadda marka laga hadlayo, qofku hadduu khiyaar colaadeed uu soo qaado, khiyaarkaas macnaheedu waxa weye miisku uu saaran yahay. Marka jugraafi ahaan maxaa soo kordhay? Marka taariikh ahaan aynu aragnay inaynu xaaladdu ay sidaas ay u taallay saddexdaa tobnaad ee sannadood aynu soo dhaafnay, waxaa soo kordhay waxa weeye Soomaaliya waxay yimid wadamo kale oo danaynaya ama dana ka leh ee istiraatiijiya ka leh. 10-kii sannadood ee ugu dambeeyey, waddanka saamaynta ama galaangalka ugu weyn ku yeeshay Soomaaliya waxa weeye waddanka Turkiga la yidhaahdo.
Maxamed, waan kugu soo noqon doonaa su-aasha xagga dambe kaa weydiin. Marka taa Turkiga iyo geopoliticska ku saabsan waan kugu soo noqoni, marka iga raali noqo. Waxaan ku noqon doonaa iminka agaasimaha, waan su-aal kale weydiin doonaa, den adigana waan kugu soo noqoni. Agaasime Maxamed Cabdiraxmaan, madaxweynayaashii hore Somaliland soo maray ilaa madaxweynaha hadda booqashooyin bay dalalka dibadda ku tegi jireen. Inta badanna waxa ay tegi jireen wadamadan jaarka ee lasoo dhaweyn jiray. Hadda madaxweynaha Somaliland wuxuu tegey wadan si rasmi ah u aqoonsaday oo casuumadana lagu siiyeen waxay noqotay head of state oo casuumad sharafeed madaxweynaha la siiyey. Xagga arrimaha dibadda sumcad nooceeya amba ayay usoo kordhinaysa Somaliland, amba intee bay ku dhiiran karta dalal kalena inay Somaliland amba aqoonsan amba xidhiidh ay la yeeshaan, sumcad ahaan iyo siyaasad ahaanba? Booqashada rasmiga uu madaxweynuhu ku joogo wadanka Israa'iil maxay kusoo kordhinaysaa meeqaamka siyaasadda arrimaha dibadda Somaliland?
Waxaan u malaynayaa kolley waxaa muhiima inaynu waa run maxayn ka faa'iidaynaa aynu ugu gudubno oo dooda falanqeynteeda badanka ay halkaa gaadho. Xaqiiqdu waxa weeye Somaliland markasta dunida waxay ka raadisay garawsiyo. Fursaddan waxayna siinaysaa halgankiin ku jirnay ahaa in dowlado badan la fadhiisan karayno, inaan ku dul dhisi karayno momentumkan iminka aynu helnay inuu noqdo mid maaragtay inoo horseedi kara inaan dowlado kale oo badan gaari karayno. Fariinta aad dirtay heerka elect ayay ku xirantay. Waa sidii physics oo kale oo every action has maaragtay equal reaction. Marka xoogga hadda ama levelka ay hadda gaadhay mid ay hore u gaadhay maaha, oo fursadeed in badan runtii raadinaynay. Taasina waxay noo saamixi doontaa mararka qaar ood ogtiinoo dhibaatooyin badan waxaa naga haystaa sida African Union oo kale ama institutionada loo yaqaano multilateralka oo kale, oo Somaliland iska daa maaragtay inay u garaabaan macal observer status aanay ka helin.
In badan waxaan filayaa inaad xasuusataan dhammaantiin, ilaa xilligii waagii Cigaal way koobneed, laakiin xilligii Riyaalaha sii badnaato in iyo intii ka dambeysayba Somaliland markastoo shirarka noocaas dhacayaan waxay isku dayi jirtay inay runtii sidelineska ay bal wufuudda kula kulanto, ay qadiyadan u sheegto, isu sharaxdo. Marar badanna runtii dadkaasi waxay keeni jirtay inay confusion badan abuuraan. Intii dambena runtii dee dagaal diblomaasiyadeed oo xoogan baa inagu socday oo maaragtay failed Somalia ay in badan maaragtay ay ka shaqaynaysay ama ciidaha runtii Dr. Maxamed Xirsi taabtay, forceska gobolka soo galay tobanaad for the last 10 years iyo wixii maaragtay la halmaalaa. Marka iminka waxaan isleeyahay waa fursad weyn. We need no more introduction. Cid dambe aynu isu sharaxaynaa ma jirto. Somaliland waa taa la aqoonsaday, waa taa Israa'iil cilaaqaadka la furatay, waa taa weightka intaa leeg lagu soo dhaweeyey, waa ta ku fadhida muhiimadda gobolka ay ka jirta gobolkan Geeska Africa. Waa meesha ay ku taallo Baabilmandab ee runtii qayb weyn ka ciyaarsa amnigii iyo ganacsigii badaha. Waa meesha runtii door weyn ka qaadanaysa kobaca dhaqaalaha ee gobolka. Sidaynu ognahay dekedeena Berbera iyo wadada Berbera Corridor iyo sida maaragtay internally marka la eegana waa waxaynu u baahneen oo nin badan diidayn cid simply fursad ina siiso ina aragta. Taas momentumkaas waynu ku dul dhisaynaa. Hadda wixii ka dambeeyana kulley waxaynu u xarka xiranna sidii aynu dalal kalo badan, wadamada 195 pluska dhaafay dunida, iyadoon ognahay challenges badan inay jiraan, haddana inagoo momentumkeenu ka fiican yahay, inagoo saaxiibo cusub haysana, inagoo maaragtay hadda ay ka badan yihiin diplomatic engagementska aynu leenahay, sidii aynu marba halkay maraynay. Runtii marka waa fursad wanaagsan oo lagu dul dhisi karayo, Somalilandna ay himiladeeda ay maaragtay kaga dhaman karayso. Marka runtii waxaan isleeyahay fariinta maanta baxday, maalmaha soo socdana bixi doontaa, waa fariin culus oo kow, Somaliland strategic weightkeeda iyo qotadeeda muujinaya. Laba, laga yaabaa dad badan oo sahshanaya ama yaraysanayay oo iyaga laftirkoodu marka hore dhinaca maaragtay culayska ama negativeka ka taagnaa inay isku dayaan in laynala fadhiisto, waayo xaqiiqda jirta waa lala macaamilaa, lama inkiri karo. In badan baa runtii qoraallo iyo waraaqo kooban oo macno badan ku fadhiyin laisku dayi jiray in qadiyadeena lagu maaragtay lagu dursiyo, laakiinse hadda waxa weeye dalal badani they will have a second thought. Waanan hubaa runtii inay sidaa wax u socdaan oo sidaa wax u jiraan. Su-aasha se aan danaynaya waxa weeye, jecelahayna inaan runtii aan uga faa'iidaysto madashan, shacabka Jamhuuriyadda Somaliland runtii door weyn bay xukuumadda kala qayb qaateen hanashada guusha aynu gaadhnay. Hadda laftirkeeda waxaynu filaynaa runtii in rogal celis iyo colaad iyo dad jecel inay maaragtay kala dhantaalaan ay ka shaqeeyaan. Marka runtii in Somaliland shacabkeedu waliba generationkiinaas aad doorkiinaas si laba laabtaan, doodaha aad ka qayb gashaan, Somaliland soo bandhigtaan maaragtay waxay ku culus tahay iyo kiiskeeda. Marka aynu halkaa iska kaashano. Runtii intaan doonaya waxa weeye to look forward beyond this visit. Thank you so much.
Okay, agaasime, aad baa umahadsan tahay. Maxamed Xirsi baan ku noqon doonaa. Maxamed, marka loo kuur galo loolanka adag ee ka socda gobolka Geeska Africa iyo Badda Cas, sidee baa loo fasiri karaa xiriirkan dhex maray ee xiriirkan diblomaasiya dhex maray Somaliland iyo Israa'iil marka laga eego dhinaca juqraafiga siyaasadeed? Maxay si Somaliland muhiim istiraatiiji ugu leedahay loolankan gobolka ka dhex socda? Soo dhawo.
Xamse, aad iyo aad baad u mahadsan tahay mar kale. Runtii loolanka gobolka ka jira waa midka keenay in Somaliland iyo Israel ay xiriir yeeshaan weeye. Ka Somalilandna riixay, Israa'iilna soo riixay, oo ah inay isugu yimaadaan dano, inay isugu yimaadaan midka keenay weeye. Loolankaasi dhinacyo badan baa ayaa ku lug leh, laakiin aniga ka iigu muhiimsan, su-aashii hore maran ka jawaabayna aan rabay inaan galo, waxa uu ahaa waa midka Turkiga weeye, waa galaangalka Turkiga. Turkiga dowlad ahaan haddii aan u fahano, waa dowlad qowmiya ama nationalistia oo ku dhisan Turkinimo ku dhisan, laakiin leh background imberatoriyadeed Waxaan ognahay in ka badan 600 oo sannadood ayaa ay imberatoriyadii Turkigu ay qaybo fara badan oo dunida Muslimka ay haysatay oo loola jiray dowladda Cuthmaaniga ah. Laakiin xaqiiqada waxay tahay, dareenka imberatoriyadeed ee Turkiga iminka ku jira ma aha mid islaamiya, maaha siduu hore u ahaa. Waa mid Turkiya oo aasaaskiisu uu yahay jamhuuriyaddii uu dhisay Kamaal Ataturk 1920kii ama 21kii. Dowladdaasa waxa ay 10kii sannadoodee u dambeysay ay aragtay in ay muhiim u tahay inay isfidiso. Meelo badan bay isfidintaas ku tijaabisay, wadamada deriskeeda inta badan, Ciraaq, Suuriya, waa ogtahay Qubrus inay qayb haysato. Laakiin 10kii sannadood ee ugu dambeysay meeshay fursadda iska tustay ee dowlad la'aanta iyo, ma garanaysaa, istiraatiijiyadda locationku waa Soomaaliya weeye, oo iyada marka ay Somalilandna ay ugu jirto. Halkaasaad moodaa marka inay guul weyn ay ka gaadhay. Maanta Muqdisho marka la joogo, wax kasta oo sovereigntyga la xiriira ama dowladnimada la xiriira waxa uu gacanta ugu jiraa Turki. Laga soo bilaabo dekedda Turki baa haysta, madaarka Turki, madaarada Turki baa haysta, maaha madaar keliyaata. Waxa ay haystaan ciidamada, kuwa magaca Soomaalida ku qoran ama Soomaalida ah iyo kuwa Turkiyaba. Hubka meesha yaalla iyaga haysta. Hataa wax kale, wax kasta iska dhaafay, madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya, Turkigaa dhisay, iyagaa nashqadeeyey qaabkay u taallo. Dowlad kastaana dee marka ay waxyaaba noocaas, infrastructure noocaas ay gelayso, waa inay u adeegaan, u adeegto masaalixdeeda, waa inay u adeegto istiraatiijiga. Marka waan garan karnaa, waxaan maanka ku hayn karnaa maaragtay istikhbaaraadka iyo waxyaabahaas. Marka wax kasta oo maanta Soomaaliya ka jira oo dowladnimada la xiriira waxaa gacanta ku haya Turki baa ku haya. Ilaa heer safiirka Turkiga ee Muqdisho fadhiya lagu tilmaami karo in uu u dhigmo ama uu hayo shaqadii uu Paul Bremer ka hayay Ciraaq kadib duulaankii 2003dii markii Saddam Xuseen la riday, ninkii maamuli jiray Ciraaq oo ah diblomasigii Maraykanka ah, shaqo taa u dhiganta ama u eg ayaa uu ka hayaa Soomaaliya. Dowladnimadii Soomaaliya ku magacawnayd ama federaalkii Xamar ka jirtay ee beelaha u dhaxaysay iyo maamulada iyo waxyaabahaasi sidii waa ka baxday. Yani waa dowlad gacanta ugu jirta Turkiga, madaxweynaha markaas joogaana uu gacanta ugu jiro Turkiga, ka shaqaynayo masaalixda Turkiga, cidda isku halaynayana ay Turki ay tahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey Xamar ka dhacayay iyo dhiiranaanta madaxweynaha Soomaaliya hadda xilligiisa uu dhammaaday ayaan ka arkaynaa arrintaas. Turkigu maxay u joogaan Soomaaliya? Soomaaliya oon Somaliland ku jirin ma laha ahmiyad istiraatiijiya oo macno badan leh. Turkiga waxay u socdaan waa Badda Cas weeye. Dadaalkaas markaas waxaa ku xigay, dadku inta badan ma xusaan, bishii February 2025kii madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo qaado la geeyey Azerbaijan, oo ah waddan asal ahaan dadkiisu ay Turki yihiin, xidhiidh aad u dhow la leh Turkiga iyo Israa'iilba, oo laba ujeeddo laga leeyahay: inuu danaha Turkigana uu ka shaqeeyo, xidhiidhka Israa'iil iyo Soomaaliyana uu wanaajiyo si aanay Israa'iil qayb uga noqonin arrinta Somaliland, iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah tajribo u eegta Somaliland oo ka jirtay waddanka Azerbaijan, oo gobol runtii 94kii ka go'ay oo madax bannaani ku dhawaaqay oo muddo 35 sannadooda dowladi ka dhisnayd oo loola jeeda Nagorno Karabakh ayaa ay 2023kii xoog ku soo ceshatay, Azerbaijan ku soo ceshatay. Laba factor baana ugu muhiimsanaa oo u suurtageliyey inay dhulkaas ay dib u qabsato: inay dhaqdaalkaa degdegsiinta ee uu wado iyo Israa'iil oo rabto si ay u jirto inay gobolka ay saamayn ay ku yeelato, ayaa waxa uu keenay markaa inay Israa'iilna ay soo eegto Somaliland. Xuutiyiinta iyo Yeman waxa ka socda qayb bay ka ahaayeen iyaguna. Marka danta Somaliland iyo Israa'iil halkaasay isaga yimaadeen. Somaliland khatar jiritaan oo ku soo socota ayaa jirta oo ay tahay inay ka gaashaanato, wax kastana ay u samayso si ay uga hortagto. Israa'iilna danaheegu halkaas ayaa ay ku jiraan. Marka loolanka gobolka ka jira ka ugu muhiimsani waa kaas weeye. Loolana kalaa jira oo, ma garanaysa, Etoobiya iyo Masar iyo wadamada Khaliijka qaar ka mid ay jiraan.
Hal mar baa ku hadhay, loolanada kale waan soo noqon doonaa. Runtii aad baan ugu mahadsan tahay sidaa ballaadhan ee runtii aad Aad fahan guud aad nooga siisay damaca Turkiga iyo ujeedooyinkiisa ku saabsan guud ahaan geyiga Geeska Africa. Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego barnaamijku inoo duuban yahay. Ciddii dib uga dhegeysanaysa, insha Allah, barteenan platformkeena Cawaale Voice dib uga dhegeysan doontaa, inoo follow gareeya. Sidoo kalena waxa aan idiin sheegaya habeen dambe hadduu Ilaahay dhahdo, marka ay soo baxaan insha Allah heshiisyada aan rajeynayna inay runtii ay dhacaan iyo barnaamijyada kale oo madaxweynuhu tegay Israa'iilba, marti runtii aada u ballaaran baan habeen dambe insha Allah isla waqtigan 10-ka aan halkan runtii aynu ku casuumi doonaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa su-aashii labaad agaasimaha inaan weydiiyo. Agaasime, waxaa la rajeynayaa in ay dhacaan heshiisyo iyo is afgaradyo ay runtii labada dhinac kala seexan doonaan. Soomaaliya runtii waxay sheegaysay ilaa maanta ilaa xalay runtii ay aada u faafinaysay inay Somaliland ay hub iyo ciidan iyo drones iyo waxyaala noocaasa, heshiisyo amniyo waaweyn ay soo gelayso, sidaa daradeedna ay iyada soo weerari doonto ama gobolada xaggeeda soo xigay sida Puntland iyo gobolada kale ay Somaliland weerar kusoo qaadi doonto. Marka bal taa lafteeda inagoo gudagelayna, heshiisyada ay labada dhinac wadageli doonaan hadda la filayo miyay ku jiri karaan heshiisyo amni? Sidoo kale maxaa kale ee ilaa hadda soo far aynu xog haynaa? Waad mahadsantahay agaasime, kusoo dhawow.
Waad mahadsantay walaal mar labaad. Dr. Xirsina runtii qaabka ugu dhigay waxaan filayaa.
Ayaa uu ku hayaa Soomaaliya. Dowladnimadii Soomaaliya ku magacawnayd ama federaalkii Xamar ka jirtay ee beelaha u dhexaysay iyo maamulada iyo waxyaabahaasi sida waa ka baxday. Yani waa dowlad gacanta ugu jirta Turkiga, madaxweynaha markaas joogaana uu gacanta ugu jiro Turkiga, ka shaqaynayo masaalixda Turkiga, cidda isku halaynayaana ay Turki ay tahay. Dhacdooyinkii ugu dambeeyey Xamar ka dhacayay iyo dhiiranaanta madaxweynaha Soomaaliya hadda xilligiisa uu dhammaaday ayaan ka arkaynaa arrintaas. Turkigu maxay u joogaan Soomaaliya? Soomaaliya oon Somaliland ku jirin ma laha ahmiyad istiraatiijiya oo macno badan leh. Turkiga waxay u socdaan waa Badda Cas weeye, waxay u socdaan waa Gacanka Cadmeed iyo digniin ah in mashruucii ay muddada soo waday ee ahayd inay Soomaaliya ay qabsato inuu khatar uu ku jiro halkii ay uga dan lahayd. Marka dadaalkii way libin laabtay. Hadda waxaa la socotaan sida ay uga shaqaysay inay fashiliso MOU-gii Somaliland iyo Etoobiya dhex maray iyo kaalinta ay ka lahaayeen, ilaa ay Xasan Sheekh ka ogoleysiiyeen ama ay ogoleysiiyeen inuu Etoobiya u ogolaado bado, inuu u ogolaado, iyadoo shardiga keliyaata uu yahay inaanay Somaliland kula sii soconin heshiiskii ama aanay hore usii wadin. Dadaalkaas markaas waxaa ku xigay, dadku inta badan ma xusaan, bishii February 2025-kii madaxweynaha Soomaaliya waxaa loo qaado la geeyey Azerbaijan, oo ah waddan asal ahaan dadkiisu ay Turki yihiin, xidhiidh aad u dhow lala Turkiga iyo Israa'iilba, oo laba ujeeddo laga leeyahay: inuu danaha Turkigana uu ka shaqeeyo, xidhiidhka Israa'iil iyo Soomaaliyana uu wanaajiyo si aanay Israa'iil qayb uga noqonin arrinta Somaliland, iyo qodobka ugu muhiimsan oo ah tajribo u eegta Somaliland oo ka jirtay waddanka Azerbaijan, oo gobol runtii 94-kii ka go'ay oo madax bannaani ku dhawaaqay oo muddo 35 sannadooda dowladi ka dhisnayd oo loola jeeda Nagorno Karabakh ayaa ay 2023-kii xoog kusoo ceshatay, Azerbaijan kusoo ceshatay. Laba factor baana ugu muhiimsanaa oo u suurtageliyey inay dhulkaas ay dib u qabsato: inay dhaqaale ay heshay ka yimid shidaalka, oo waa waddan shidaal soo saara, dhaqaale fiican ay ka samaysay, iyo factorka labaad oo ah hubka Turkiga ay ku jiraan, droneska ay ku jiraan. Turkigu marka wuxuu Soomaaliya uu u bandhigayaa inay tajribadaasi oo kale ay ka samayn karto Somaliland, iyadoo kusoo bilaabaysa marka hore maamulada Soomaaliya ka tirsan sida Puntland oo kale, laakiin finalku uu noqon karo Somaliland uu noqon karo. Marka tajribadaasi baa Xasan, ma garanaysaa, la berayey. Waa isagana waxaa laga rabaa un ogolaansho, laakiin qorshe Turkigu uu samaynayo. Turkigu intan uu bilaabay in uu isballaariyo markaas waxay toos ay isaga hor imanayaan masaalixda Israa'iil ee gobolka. Waa marka halka kusoo riixaysa Israa'iilna in hadda ay Somaliland ay timaado. Maxaa yeelay Turkigu waa waddan bulsho ahaan ballaadhan. Iiraan wuxuu kaga duwan yahay oo Israa'iil ay cadow aragto waa inuu yahay waddan Sunniya oo in badan ay isqaadan karaan wadamada gobolka ee ku hareeraysan, saameynna uu ku yeelan karo. Marka imaanshahaas Turkiga iyo dadaalkaa degdegsiinta ee uu wado iyo Israa'iil oo rabto si ay u jirto inay gobolka ay saameyn ay ku yeelato ayaa waxa uu keenay markaa inay Israa'iilna ay soo eegto Somaliland. Xuutiyiinta iyo Yeman waxa ka socda qayb bay ka ahaayeen iyaguna. Marka danta Somaliland iyo Israa'iil halkaasay isaga yimaadeen. Somaliland khatar jiritaan oo ku soo socota ayaa jirta oo ay tahay inay ka gaashaamato, wax kastana ay u samayso si ay uga hortagto. Israa'iilna danaheegu halkaas ayaa ay ku jiraan. Marka loolanka gobolka ka jira ka ugu muhiimsani waa kaas weeye. Loolana kalaa jira oo ma garanaysa Etoobiya iyo Masar iyo wadamada Khaliijka qaar ka ay jiraan.
Raalli ah. Hal mar baa ku hadhay, loolanada kale waan soo noqon doonaa. Runtii aad baan ugu mahadsan tahay sida ballaadhan ee runtii aad faham guud aad nooga siisay damaca Turkiga iyo ujeedooyinkiisa ku saabsan guud ahaan geyiga Geeska Africa. Dhammaantiin aad baad mahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan idiin sheego barnaamijku inoo duuban yahay. Ciddii dib uga dhegeysanaysa, insha Allah, barteenan platformkeena Cawaale Voice dib uga dhegeysan doontaa, inoo follow gareeya. Sidoo kalena waxa aan idiin sheegaya habeen dambe hadduu Ilaahay dhahdo, marka ay soo baxaan insha Allah heshiisyada aan rajeynayna inay runtii ay dhacaan iyo barnaamijyada kale oo madaxweynuhu tegay Israa'iilba, marti runtii aada u ballaaran baan habeen dambe insha Allah isla waqtigan 10-ka aan halkan runtii aynu ku casuumi doonaa. Dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin. Waxaan rabaa su-aashii labaad agaasimaha inaan weydiiyo. Agaasime, waxaa la rajeynayaa in ay dhacaan heshiisyo iyo is afgaradyo ay runtii labada dhinac kala seexan doonaan. Soomaaliya runtii waxay sheegaysay ilaa maanta ilaa xalay runtii ay aada u faafinaysay inay Somaliland ay hub iyo ciidan iyo drones iyo waxyaala noocaasa heshiisyo amniyo waaweyn ay soo gelayso, sidaa daradeedna ay iyada soo weerari doonto ama gobolada xaggeeda soo xigay sida Puntland iyo gobolada kale ay Somaliland weerar kusoo qaadi doonto. Marka bal taa lafteeda inagoo gudagelayna, heshiisyada ay labada dhinac wadageli doonaan hadda la filayo miyay ku jiri karaan heshiisyo amni? Sidoo kale maxaa kale ee ilaa hadda soo far aynu xog haynaa? Waad mahadsantahay agaasime, kusoo dhawow.
Waad mahadsantay walaal mar labaad. Dr. Xirsina runtii qaabka ugu dhigay waxaan filayaa in dhammaanteen aynu ka wada faa'iidaysanay, muhiimna tahay. Waxaan jecelahay runtii hal intaanan tan u gelin, waxaan doonaya inaan isku xidho qodob kamid a qodobadii ugu muhiimsanaaye uu taabtay oo ah runtii kow, Somaliland inay wajahayso maaragtay caqabado waaweyn ama threats ama existential threats ka imanaya runtii forces kala duwan, siiba qolada Turkida uu tilmaamay newcomer bay ku yihiin ama ay ku cusub yihiin gobolka. Waxaad moodaa inaanay buugta taariikhda aanay aada u furin. Dabcan waxay doonayaan wixii Soomaaliya laisku oran jiray oo dhan, iyagoo u arkaa halka ugu muhiimsanna inay Somaliland tahay, laakiinse ay garan layihiin qaabkii ay Somaliland runtii la macaamil lahaayeen. Taasaana keenaysa runtii markaan eegno dhammaan xogaha aynu helayno ama all the evidence aynu helayno, nimankaasi hadday tahay Libya way ka qayb qaateen dagaalada ka jiray, hadday tahay taa Nagorno Karabakh iyo Azerbaijan oo runtii ay ka qayb qaateen, iyo hadday tahay meelo kaloo badanba, inay runtii threat weyn aynu arkayno nimanka Turkida iyo faragelintooda. Tusaalaha ugu kooban waxaan odhan karaynaa iminka wiigii ugu dambeeyey koonfurta oo ishaysata oo Xamar isku dhex haysata, weliba dowladoodii ciidankoodii laba kala jabay, inay dhinac la safanayaan, madaxweynahoogii uu maaragtay uu ugu tegay safiirkoogii gurigiisii, iyo isagoo mandatekiisa mas'uul ka taagan tahay, in F-16 kicinayaan maaragtay as a confrontation. Marka runtii horta waxa ugu muhiimsan ee ay tahay reer Somaliland inay fahmaan, inay ka gaashantaan waa taa. Macnaheedu waxa weye markaa Somaliland waxay isku dayeysaa inay dabcan ka gaashaanto una diyaargarowdo, isna dhisto cududeeda militarina dhisto, iyadoo iskaashi la sameynaysa dowlado kala duwan.
Dabcanna Israa'iil waa ta ugu dhow imika aynu cilaaqaad rasmiya in wada yeelano. Marka runtii threatkaas ka imanaysa Turkida in aada loo fahmaa fiican. Weliba aan isleeyahay waa imminent threat ay maaragtay markaad aragtid weliba sida maaragtay madaxweynahoogii uu toos miiska usoo dhigayo, uu leeyahay optionska iyo hor yaalla ikhtiyaarkayga waxaa kamid ah inaan maaragtay duulaan qaado. Runtii markaa culayska leh ay tahay Somaliland inaanay sahashan cid kasta oo iskaashi la yeelan karaysana ay la yeelato. Su-aashaadii aad weydiisay la xidhiidhay, maxaynu xog dheeraada helaynaa ama maxaynu ku dari karaynaa intayn maanta aragnay?
Okay, agaasime, aad baa Xirsi baan ku noqon doonaayoon su-aaltii geopoliticska lasii xidhiidhaan sii weydiin doonaa. Waxaad aada uga hadashay dhinacii Turkiga iyo joogitaankiisa iyo wadanta uu ka rabo. Dhinaca kale marka laga eego, xulafo kalaa sameysay oo dhinaca Israel haddaan kasoo qaadno, India iyo Israa'iila iyo Greega iyo Qubrus, dhinaca kalena Masar iyo Sacuudiga iyo maalinkii Turkiga ah oo dhinaca Red Seada la socoto. Wadamada Geeska Africa amba Horn of Africa, Kenya iyo Ethiopia way ka aaminsan yihiin. Xulufadan ka dhex samaysmaysaa ama Baabulmandab ha noqdo ama Red Sea ha noqdo iyo bartankan ay Somaliland kaga jirto, ma is leedahay fursadahan waynu ka faa'iidaysan karnaayo? Yani fursaddaa marina soo martay, awoodeedii khibradeedii in lagana ka faa'iidaysan karnaa, mise way dhici kartaa inaynu mar kale sidii dagaalkii qaboobe 91-kii oo kale aynaan fursadihii waktiga Sovietka iyo NATO dhex mari jiray aynaan uga faa'iidaysan, inaynu mar kalena uga faa'iidaysan weyno? Hadalkaagii horena adigoo kusoo xidhaya tan, maxay kula tahay?
Horta fursadaha de horta waynu ka faa'iidaysanaynaa hadda oo dhammaan tallaabooyinkan socda iyo isbedelada dhacay iyo xiriirka Israa'iil iyo Somaliland halka uu gaadhay iyo wadamada kale ee maaragtay gadaal ka fadhiya waxay muujinayaan ilaa hadda inaynu ka faa'iidaysanay. Laakiin intaa in ka badan ma u baahannahay inaan ka faa'iidaysano? Xirfad intaa ka badan ma u baahannahay? Fahankeena inaynu ballaarino ma u baahannahay? Su-aalahaas oo dhan jawaabtoodu waa haa weeye. Isbedelada dunida ka dhacayana oo runtii innagu aynu qayb ka nahayna waxay inta badan waxay ku samaysmaan loolano. Maxaa yeelay dowladnimada maaha ama jiritaanka dowladnimadu maaha wax sadaqo laysku siiya maaha. Somaliland waxyaabaha nasiib darrooyinka ahaa ee la kulmay waxaa ka mid ah xilligii aynu madax bannaanida ama aynu ku dhawaaqnay inaynu dib ula soo noqonnay madax bannaanideenna, waxay kusoo beegantay xilli loolanadii dunida ka dhammaadeen oo Midowgii Sofiyeet uu burburay, awoodo kale oo ma garanaysaa caalamina aanay jirin oo Maraykan iyo reer galbeed la tartanta, gobolkana aanay awoodo sidaasoo macno badan leh aanay ka jirin. Marka loolan la-aantaasi waa midda keentay Somaliland in lagu ilaawo xaaladeeda ama loo arko xaalad ma garanaysaa ka jirta meel Geeska Afrika ku taalla oo aan cidna baahi badan aanay u qabin, cid kale oo maaragtay loo kala tartamaya ama lagula tartamayaana aanay jirin. Amaba haddii baahi loo qabi karo Maraykanka iyo reer galbeedka iyo waxyaabaha baahihii Somaliland u qabaan, yani waa iska helayeen, ma garanaysa, hadday tahay wada shaqaynta dhanka amniga iyo nooc kastoo wada shaqayna uga baahdaan waa helayeen. Maxaa cid kale oo kula tartamaysa oo regional power ama global power may jirin. Marka loolankan hadda cusub Somaliland waa uu faa'iideynayaa, ilaa haddana waa ka faa'iideysanaynaa, laakiin waxaan u baahannahay intaa in ka badan runtii, dadaal intaas ka badan inaynu gelino. Loolanada kala duwan ama maxaawirta samaysmaya waxay u baahan yihiin si gaara aynu eegno. Mar horaan tilmaamay markii ay Israa'iil Somaliland inay aqoonsato ay ku dhawaaqday, waxaan wadamada ina cambaaraynaya ee aynu u arkayno inay xulafo gaara ay ku jiraan cadow inooma wada aha. Wadamada qaarkood baa inaynaan isgaadhin awgeed baa waxay iska sii taageerayaan mowqifkii hore ee maaragtay rasmiga ahaa ay iska sii taageerayaan. Wadamada qaarkood waxay ku jiraan loolan wadada aynu u soconno lid ku ah, laakiin kuway wada socdaan ma wada socdaan. Matalan waxaa la tilmaamaa Turkiga, Sacuudi Arabia, Bakistan inay yihiin wadamo xulafa ah markay noqoto dhacdooyinkii u dambeeyey ee weliba Geeska Afrika la xiriiray. Run ahaantii marka gudaha loo eego, wadamadaas wadamo sii wada socon karaya ama xulafo noqon karaya Ma aha. Maxaa yeelay, waddan kasta wuxuu doonayaa inuu isagu noqdo regional powerka saameynta leh. Marka Sacuudigu ma ogolaanayo inuu Turki ku daba faylo, Turkigu ma ogolaanayo inuu Sacuudiga ku daba faylo. Bakistan waa waddanka keliya ee nuclear powerka ee gobolka ama oo dunida Muslimka ka jira, ma ogolaanaysa inay hogaamiyaan. Marka marmar inay isku mowqif noqdaan waxay muujisaa uun keliya in isku aragti ahaan taktiiki ah, yani xilligaas taagan, laakiin istaraatiiji maaha oo wax sii soconaya maaha. Marka inaan sidaas aynu u eegno isbahaysiga ugu degan xilligan marka la akriyo inuu muddo sii socon karo midka ay Israel qaybta ka tahay, aragtidiisa ay qayb ka tahay Imaaraadku ku jira, Ethiopia ay qaybta ka tahay. Hal mushkilad bay Ethiopia leedahay oo access to the sea, inay badda gaadho oo qaab loo xaliyo, ma garanaysaa, xoogaa dhinaca yara adag tahay. Sida ay wax u dooneysay iyo sida loogala shaqayn karaana ay u baahan tahay technically in laysla eego. Marka halkaa challenge baa jira, laakiin aragti ahaan waa wadamada isugu dhow. Israa'iil waxay dabada ay ku haysaa waa Maraykan weeye, sina uu kala tegi maayaan, si kastoo ay marmar meelaha qaarkood kala aragti ay u noqdaan, laakiin nuxurka waa ay ka wada soconayaan. Marka loolankani Somaliland wuu u faa'iideynaya aragtidayda, waana wixii muddada dheer ka maqnaa ee ay u baahnayd inuu jiro si qadiyadeedu ay u dhaqaaqdo oo ay u dhex tagto dunida una noqoto, ma garanaysaa, qadiyad ay jirto cid u baahan oo saamayn leh oo riixaysa oo dhaqaajinaysa oo taageeraysa. Taasi waxa weeyaan khasaare ma leedahay baan filaya inay su-aasha ay soo hoosgelayso. Marka ma ka faa'iidaysanayna? Marka faa'iido laga hadlaya markasta waxa berber oolaya khasaare ma jiraa amaba wax ma lagu lumin karaa? Dagaal kastood gelayso wuxuu le downside buu yeelanayaa, waxyeeladiisuu yeelanayaa, laakiin waa inaad isbarbar dhigto yoolkaaga aad hiigsanayso, faa'iidada waddadaad u marayso iyo khataraha ku, magaranaysaa, simply SWOT analysis, maxaa dhibaata, maxaa dheefa ee ku jira. Marka dheef way jiri kartaa, laakiin anu waxaan u arkaa, waxaan jira dhibaato ama waxaan ku lumin karnaa wuu jiri karaa, laakiin waxaan u arkaa in uu yahay waxyaaba aynu hadday dhacaanna aynu hurna ay tahay si qadiyadeenu ay u tagto meel ammaan ah. Maxaa yeelay 35-kaa sannadood maynaan joogin meel ammaana, maynaan joogin. Waddankeenna ama dhulkeenna iyo dadkeennuba ma lahayn sovereignty ilaalisa, ma lahayn saaxiib xooggan oo ay iska kaashadaan inay badbaadaan. Waana u baahannahay mar kaste si aad u badbaado adawaadkii ama toolskii aad ku badbaadaysay in aad samayso oo dhiiranaanteedana aad yeelato. Soomaalidu markii ay horaantii 80-aadkii dowladdii Soomaaliya ee genocidalka ahayd markii ay ka yaacaysay lagu hoos noolaan kari waayey, meeshii loo irkaday waxay ahayd Etoobiya, oo wacyiga Soomaalida xilligaa jiray uu ahaa in ay tahay Xabashidu ay tahay cadowga ugu weyn ee Soomaalida. Eedda ugu weyn ee qof Soomaaliya loo jeediyaana ay ahayd Xabashibuu u galay ama Amxaaru u galay, laakiin dhab ahaan waa ku badbaadnay. Dadkeenna intii burburinta iyo xasuuqa ka badbaaday halkaasay ku badbaadeen. Sanana halkaas.
Waqtigeena hayee, hal su-aal intayna dadkaynu furi doonaa su-aala, laakiin hal su-aal baan doonaya inaan adigana kusii raaciyo, then inta hadduuna agaasimu waxba ku darayn inta aynaan dadweynaha u furin. Marka xidhiirkii Somaliland iyo ay bilaabmeen iyo Israel, waxaa soo baxay dacaayado badan oo Somaliland loo soo jeedinayo xidhiirka Israel la samaysay, iyadoo dhinaca diinta ma laga soo marayo, dhinaca qadiyada Falastiin laga soo marayo, iyo tii ugu dambeysay ee ah safaaradda Somaliland ee Quds laga furi doono. Xidhiirka Somaliland iyo Israel sidee buu la xidhiidha qadiyadahan inta badan lagu dacaayadeynayo?
Waa su-aal wanaagsan weeye, walaal Xamse. Dacaayaddu horta dagaalkay ka mid tahay. Marka cidda kula dagaalsan wax kastay kuu isticmaali kartaa. Dadka qaarkoodna dacaayadaha dagaalka waxaa looga dan leeyahay in ama la abuuro khalad fahan la abuuro ama khalad fahan jira la isticmaalo oo laga faa'iidaysto. Arrinta la xidhiidha qadiyadda Falastiin iyo Qudus, waan ognahay xasaasiyad bay ka leedahay gobolka iyo dunida Muslimkaba, laakiin laba su-aalood baa ay tahay inaan eegno. Dowladda Somaliland Waajibka saarani muxuu yahay ama mas-uuliyaddeeda saarani maxay tahay, iyo tallaabaday Somaliland qaadaysaa dhibaato intee leeg bay u geysanaysaa Falastiiniyiinta iyo qadiyadahan kale ee maaragtay Qudus ay la mid tahay? Su-aasha koowaad, Somaliland waxaan u malaynayaa qof caqli leh ama caaqil ah in aanu jirin oo diidaya in mas-uuliyadda koowaad ee saaran dowladda Somaliland ay tahay maslaxadda iyo badbaadada dadkeeda. Marka meel jiritaankii iyo badbaadadii dadkaagu ay khatar ku jiraan, in aad arrimo kale oo aan mas-uuliyaddaada tooska aan ahayn aad ka hadasho keliya maayo, aad u wiiqdo dantii dadkaaga, wax logic ah maaha. Dowladuhuna, dowladaha xilkaska iyo hoggaanka xilkaskuna sidaas uma shaqeeyaan. Marka dowladda Somaliland mas-uuliyadda saaran waa badbaadada iyo jiritaanka shacabka Somaliland oo jiritaankooga iyo noloshoodu ay khatar ku jirto, horena khatar u galay, suuq la kulmay, burburin la kulmay, tiina ay u diyaarsan tahay weli oo aan dagaal aan laga gaadhin, heshiis laga gaadhin ama Soomaaliya aanay ka waantoobin. Waad maqlaysa madaxweynaha Soomaaliya maalintii dhaweytoole wuxuu lahaa Somaliland haysashadeeda wiilal cadcad baa nagaga dhintay buu. Yacni ciidankii halkan kaga dhintay inay Somaliland haystaan ayuu weli ka samri leeyahay. Madaxweyne kasta oo isaga gadaashii yimaadaana caqliyadaasuu ku fikiraya. Marka ilaa taa xal laga gaadho ama Soomaaliya ay gaadho heer ay ka samirtay, magaranaysaa, dhiig dheeraada, waa khatar taagan weeye. Waajibka Somaliland saaranna waa kaas weeye. Su-aasha labaad ee ah dhibaato ma u geysanaynaa qadiyadda Falastiin? Aniga waxay ila tahay dhinacyo badan marka aynu ka eegno, qadiyadda Falastiin waa qadiyad soo jirtay hadda in ka badan 70 sannadood, ujeedooyin badan leh oo qaarkood, ma garanaysaa, qaar qowmiya ay yihiin, qaarkoodna ay qaar diineed yihiin oo isugu jira. Wax badan bay Falastiiniyiintu ay ku soo lumiyeen siyaasadda. 84-kii waxay lumiyeen fursaddii partitionka oo runtii dhulkii Falastiintii taariikhiga ahayd marka laba loo qaybiyo inta badan iyaga qorshahaas uu siinayay way diideen. Heshiiskii Oslo, two state solutionka keenay, iskumay raacin, way diideen, qaar baa diiday. Duruuftii gobolka ka jirta ee dalalka Carabta ee iyagu isku koobayna fursado badan bay ka lumiyeen Falastiiniyiinta. Halka maanta ay taagan tahay waxa weeye two state solutionkii weli wadamaa taagan, laakiin on the ground marka la yimaado sida ay uga hirgelaysaa runtii waa ay adag tahay. Marka waa qadiyad aad complicated u ah. Somaliland inay Israa'iil la saaxiibtana waxba kuma biirinayso ama waxba kama luminayso Falastiiniyiinta. Waxaanay hore u lumin ka lumin mayso, inay ka maqnaataana waxba usoo kordhin mayso. Aragti ahaan dhanka moralka oo keliya inagoo ka eegayna, anuu shakhsiyan waxaan qabaa Falastiiniintu inay xaq u leeyihiin inay dowlad ay helaan, nidaamka loo marayaana ay noqoto qaab nabadeed sidii ay wadamada Carabtuba ay usoo bandhigeen. Maxaa yeelay qaabka dagaalka wax badan bay Falastiiniyiintu ay ku lumiyeen. Waxa ugu dambeysay wixii Qasa ka dhacay oo runtii moral aan aad uga xumahay, aadna ula makaraysahay sympathizer aan uga ahay Falastiiniyiinta ku nool Qasa ku nool, laakiin dagaalka wax badan bay ku lumiyeen. Marka in xal siyaasadeed oo nabdoon oo Falastiiniyiinta xaqooga damaanad qaadaya in la helo, aragti ahaan Somaliland waxaan filaya fikraddaas ay taageerto, ay kala mid noqoto wadamada Carabta iyo kuwa adduunka, laakiin taasi kuma hortaagayso inay xiriir la yeelato Israa'iil, danaha guud ay ka wada shaqeeyaan. Qudus haddaan usoo dhawaado oo iga raalli haw haddaan in yar waa muhiim weeye. Somaliland in lagu eedeeyo Jerusalem bay ka samaysatay, ay ka samaysatay safaarad ay ka samaysatay, dacaayaday ka mid tahay. Dhammaan wadamada bayaanka soo saaray oo dhani waxay aqoonsan yihiin Jerusalemta Galbeed inay Israa'iil leedahay. Somalilandna halka ay ka furanayso safaaraddu waa Jerusalemta Galbeed weeye. Iska dhaaf wadamadaas, xataa Falastiiniyiinta, maamulka Falastiiniyiintu waxa uu aqoonsan yahay in Jerusalemta Galbeed ay tahay